Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya Beberis. Inta badan maanta diiradda waxaa la saaraya UEFA Champions League oo caawo iyo habeen dambe la ciyaaraya iyo sheekooyinka suuqa transferka, maadaama bisha ay gabagaba tahay. Bishaana hadda Man City oo dukaamaysteen mahane, koox kale oo weyn oo suuq wacdaro ka dhigta ma jirto. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe noo saar. Akhyaarta joogtadana ugu xiran muuqaalka noo la gareeya. Saaxiibayaal, UEFA Champions League wuu soo laabtay. Caawa waxaa la ciyaari doonaa kulamo xiisa badan, match day 7, kadibna match day 8 waa lasoo gabagabeynaa. Laba kulan keliya ka dhiman heerka horyaalka ee kala sareynta league phase-ka si qeybaha ee knock outka lagu gudbo. Haddaba aan soo qaadano kulamada caawa la ciyaara waqtiyada ay soo galayaan, kadibna kulanka weyn u dhexeeya Inter Milan iyo Arsenal aan preview ka sameyn doona ama hordhac. Haddaba caawa ciyaaraha jiraan laba kulan ugu soo horeeyaan fiidka la ciyaari doona waxaa kamid ah Kairat Almaty iyo Club Brugge. Kulankan wuxuu bilaabanaa 6:30 maqrinimo xilliga Geeska Afrika. Bodø Glimt iyo Man City kulankoodana waa 8:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Dhammaan kulamada kale waxay bilaaban doonaan 11-ka habeenimo ama caawa 5 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waxaana kamid ah FC Copenhagen iyo Napoli, Inter Milan iyo Arsenal, Olympiacos iyo Bayer Leverkusen, Real Madrid iyo AS Monaco, Sporting Lisbon iyo Paris Saint-Germain, Tottenham Hotspur iyo Borussia Dortmund, Villarreal iyo Ajax ayaa iska hor imaan doonaan. Saaxiibayaal, intaana guda gelin hordhaca ama dabcan preview kulanka Inter iyo Arsenal, waa appkii dabcan aan la wadaaga Wadaag TV, waa ka faa'iideysan karteen si caawa ciyaaraha Champions League kaga daawateen si free ah. Fadlan appkaas soo degso, kadibna waxaa waaye ku baashaal. Xitaa QR codekaas aan meesha soo saarana waa ka degsan kartaa. Marka ballanteena waxay tahay Wadaag TV inaad ka faa'iidaystiin iyo sidoo kale dabcan inaad ku daawan kartid TV-ga, inaad ku daawan kartid Samsung iyo sidoo kale inaad ku daawan kartid iPhone-kaaga. Marka tijaabuna dabcan ku jiraa, soo tijaabiye saaxiib yaal. Waana ku mahadsantahay inta badan feedback kasoo bixiseen iyo qaabka ciyaaraha kaga daawanayseen. Balanteen waa Wadaag TV, caawa inaan ka daawano kulamada Champions League. Markaana soo qaadano kulanka u dhexeeya Inter Milan iyo Arsenal, shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan iyadoo garoonka San Siro lagu ciyaaray. Inter waxay u badantahay goosh inuu qaban doono Sommer, Akanji, Bastoni, Bishaga iska hor imaan doona, Dimarco iyo difaac ciyaari doona, Dimarco iyo Henrique, Susic iyo Barella iyo Zieliński iskaashan doona. Weerarkana Thuram iyo Martinez u badantay inay dhanka weerarka hogaamin doonaan. Waa 3-5-2 sida uu Jiif u ciyaari doono. Dhanka Arteta, sida u badantay Raya goosha qaban doona, Saliba, Magalhaes, Timber iyo Lewis Skelly, Rice iyo Zubimendi, Odegaard, Saka iyo Gyökeres iyo sidoo kale waxaa iskaashan doonaan Trossard. Arsenal kaalinta koowaad ay ku jiraan kala sareynta Champions League, 18 dhibcood, lixda ciyaar lixda kulan waa guuleysteen, xitaa barbardhac ma gelin, iska baday in laga badiyo. Inter Milan waxay ku jiraan kaalinta lixaad, 12 dhibcood, ilaa afar kulan ay badiyeen, laba kulan waa laga badiyey. Saaxiibayaal, haddii aan firino saadaasha kulankan, shabakadu Score waxay qabtaa akhyaare in dabcan kulankan kusoo ilaan doono barbardhac 2-2. Bal idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Xilli ciyaareedka hore maray iska hor imaadeen kulan classic game eh, Inter Milan 1-0 ku badisay heerka league phase ee match day 4. Goolkulaadna waxaa dhashay Hakan Calhanoglu oo garoonka San Siro ciyaartaas lagu dheelay. Horeyna waxay isaga hor imaadeen heerka group stageka ee Champions League, iyadoo Inter Milan markii la joogo garoonkii Highbury 2003 2004 ay ku badiyeen 3-0, habeen Obafemi Martins ee difaacyada Arsenal celin waayeen. Laakiin markii la tagay San Siro, Inter Milan lagu kala baxay match day 5, 5-1 looga badiyay oo Thierry Henry saddex le uu ku tuurtay. Henry habeenkii oo asagana San Siro burburiyay ahayd. Saaxiibada qiimaha badan, Inter Milan waxaa leeyahay labadii kulan ee ugu dambeeyay Champions League ciyaareen waa laga badshay taariikhda, laakiin UEFA Champions League casriga ah weligood ma aysan ku dhicin saddex guuldaro isku xigto competitionka. Markii match day 6 la ciyaareen kooxda Liverpool oo garoonkooda looga badiyay, waxaa laga soo celiyay 18 kulan ee unbeaten ku ahayeen garoonka San Siro, ayagoo 15 kulan ku badiyeen, saddex kulan barbardhac ku galeen. Mkhitaryan oo hadda Inter Milan ka tirsan, ninkan waayeelkii Armenianka hore Arsenal ugu soo ciyaaray intii u dhaxaysay 2018 ilaa 2019, markaas oo 59 kulan ugu ciyaaray, sagaal gool oo shabaqa gaarsiiyay. Xitaa goolkiisii ugu horeeyay Arsenal u dhashay wuxuu ku dhaliyay garoonka San Siro habeen ay wajaheen naadiga AC Milan, 2-0 Arsenal ay ku badiyeen Europa League wareegiisa 16aad lugtii koowaad ahayd 8-dii Maarso 2018 sidii diiwaan gashan. Dhinaca kale ee Arsenal, daawadayaasha qiimaha badan, waa kooxda keliya ee xilli ciyaareedkan UEFA Champions League lixda kulan ciyaarta lixda kulan guuleystay. Dhinaca kale tan waa markii ugu horreysay taariikh ahaan sidaas ay sameeyaan ee Gunners-ka. Haddii ay caawa badiyaan, record kale sameynayaan, waxay u noqon doontaa markii ugu horreysay taariikh ahaan lix toddoba kulan oo isku xigta UEFA Champions League ee kooxdan badin doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, xilli ciyaareedka hore markay Inter Milan guuldaro kala kulmeen league phase match day 4, wixii ka dambeeyay Arsenal heerkan groupka ama horyaalka eh 10 kulan ciyaareen, 10-ka kulan waa guuleysteen, saddex gool keliyana shabaqooda ayaa la gaarsiiyey. Dhinaca kale caawa Arsenal waxay gaari doonaan milestone ama darajo u gaaray. Haddii ay hal gool shabaqa gaarsiin, waxay u noqon doontaa 400 oo gool inay ka dhalinayaan European Cup history ama Champions League dheh ama European Cup dheh, goolkoodii 400aad ay ka dhalin doonaan.
Ugu dambeyntii, Gabriel Martinelli asigana haatan shan kulan oo isku xigto uu dabcan ciyaaraya Champions League, shabaq ayuu gaarayaa. Taariikhda waa ciyaaryahankii ugu horeeyay Arsenal oo sidaas sameeya. Hadduu caawa dhalshana, lix kulan oo isku xigtuu sameyn karaa, rikoorka ayuu sii dheeraysan karaa. Marka sheekooyinkaas, saaxiib yaal, soo qaadanayna, aragtidiina ee ka dhiibta. Markaan paperskan guda galayna, akhyaare, dhinaca waxaan ka bilaabanaa Ingiriiska iyo maxaa ciwaano saaran headlineska. Ciwaanada waxaa qeybka marka la fiirsho kale kulankii xalay u dhexeeyay Brighton iyo Bournemouth, 1-1 kusoo idlaada. Brighton gool acrobatic oo qalamadrogood ciyaarta ku barbareeyeen, gool qurux badnaa, inkastoo sidoo oo ciyaaraanka Greega Kostoulas maadhaha dabcan shabaqa gaarsiiyey weeraryaanka dhalinyarada ah, inkastoo VAR iyo qaladaad meesha uu ka dhacay, ciyaartii 1-1 kusoo idlaatay. Waxaa kaloo papers ka saaran lasoo bandhigistii lasoo bandhigay libaaxa leerta jiif Marc Guehi oo Man City ay soo qaateen, nambarka 15aad la siiyey. Sidoo kale tana 300,000 oo pound isbuuci qaadan doono. Brighton waxaa iraaday kooxda wuxuu ka imaaday Crystal Palace, waxaa lagu wareejiyay lacag gaarayso 200,000, irada 20 milyan oo lacagta poundka lagu wareejiyay, maadaama qandaraaskiisii uu gabagaba ahaa. Isla sidoo kale ninkii Thomas Franka tababarkiisuu bixiyey, cid shaqada ka buris male. Maamulka wuxuu waa la soo qaday, waa kasoo tagay, shaqayadan wataa uu dhahay. Spurs Dortmund ay caawa wajahayaan. Macalinkan waxaa la weekend la racdina, weekend la iskala soo gudbay, Isniinu imaada, shaqadiisu qabsaday, tonightna caawa asaa kooxda sii hogaamin doona. Ninkaas meel uma socdo. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale. Qodobka ugu weyn ee gossipkani waxaa qaadanaya, saaxiibayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo markii la fiiriyo Ibrahima Konaté oo kooxda Liverpool ka tirsan, kaas oo weli aan la xalin qandaraaskiisa, sababtoo Ibrahim wuxuu dalbanayaa, sida warbixintan lagu sheegay, mushaar waale. Wuxuu leeyahay: "Aniga 5 sanan Liverpool u ciyaara, waxaa kamid ah difaacyada caalamka, respected figureska aad iyo aadka loo tixgeliyo. Way a u weysan oo mushaaraadka u qalmo 300,000 oo pound ka yar Liverpool maba idin kala hadlaya." Liverpoolna waxaas uma hayn, 200,000 meelahaas u xilin ka badan Sheekh Ibrahim oo kuma siin karna. Marka waa la isku dhegan yahay, saaxiibyaal, aragtidiina ee ka dhiibta Liverpool iyo dabcan Ibrahima Konaté. Inkastoo Real Madrid iska dhaafeen ninkan, haddana Ibrahima Konaté wuxuu aaminsan yahay Liverpool haddii garoonka Anfield uu sii joogayo, lacagta uu mudan yahay in la siiyo. Hadda waxaa leeyahay wuxuu qaataa 70,000 oo pound, miya aad ay u yartay lacagtuu qaato. Markuu lacagtuu qaato uu arko iyo xidigaha Liverpool joogaan waalida ay qaataan isma lahan. 4 milyan oo pound sanadkii qaataa, wiigina 70,000 oo pound. War aniga wuxuu leeyahay 300,000 haddaan liisiinayn maba idin la hadlayo taagan sidaada muuqato. Liverpool waxay leeyihin lacagtaas kuma helan. Marka weli waa la jagjageynayaa, sida qodobka ugu weyn ee gossip maanta lasoo daabacayo. Bal aragtidiina ka dhiibta. Ibrahim Garuu leeyahay 26 jirkan Liverpool iska siiya mushaaraadkiisa. Haddii in case, waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan, Liverpool iyo Ibrahim ay isfahmi waayaan, kooxdan waxay doonanaysaa Micky van de Ven oo 24 jir oo Dutch oo difaaca kaga ciyaara kooxda Spurs, inkastoo ay ku haysato naadiga Real Madrid, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, saaxiib yaal, qodobada kale ka kooban soo qaadan karna waxaa qeybka Gabriel Jesus ayaa rajeynaya inuu sii joogo kooxda Arsenal, inkastoo naadiga Palmeiras ay qalqaalo ugu jirto 28 jirkan Brazilianka ah. Qandaraaskiis Arsenal wuxuu ku egyahay 2027, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United ayaa dabagal gaara ku haysa Nuh Sadiqi. Walle kan waa shaqaysanaa ninkan Sunderland ka tirsan, qadka dhexe ka ciyaar, reer DR Congo ayay United doonteen. Xitaa waxay taagan yihiin Manchester United Manuel Ugarte inuu ku wareejinaa Sunderland ee nagu soo wareejiyay Nuh Sadiqi, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, Kobbie Mainoo asigana wuxuu sii joogi doonaa kooxda Manchester United, meel uu ka aaday male. Macalin Carrick ayaa la hadlay wiilkan 20 jirka xulka Ingiriiska 10 kulan u ciyaaray. Shaqeysaa laani, garoonka waa ku geliya adiga iyo booskaaga, waa booskaaga dhacso, si fiican u ciyaar, kadibna World Cup waa aadi kartaa, sida Romano iyo shabakada Min ay soo daabacayaan. Dhinaca kale, qodobada ka kooban waxaa qeybka Flamengo weli waxay xiiseynaysaa Lucas Paqueta West Ham United u ciyaar inay gacanta kusoo dhigaan, laakiin West Ham 28 jirkan waxay rabaan inta xilli ciyaareedkan ka dhiman inay haystaan si ay kaga badbaadaan ku laabashada Serie B-da, kadibna markaas ay fasaxaan, sida Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, West Ham United iyo Aston Villa labadaba target waxay ka dhiganayaan Quinten Timber oo la dhashay Jurrien Timber oo Arsenal u ciyaar. Wiilkan la dhashay waa 24 jir, kooxda Feyenoord qadka dhexe kaga ciyaaraa. Xitaa macalinka shaxda koowaad ayuu ka reebay Robin van Persie si uu ninkan u gado. Timberna wuxuu leeyahay kooxda raba inaa sii joogo. Marseille kamid xitaa kooxaha baadi goobka ugu jiraan, sida Daily Mail ee daawaceyso. Dhinaca kale, Chelsea wiilkii Jeremy Jacquet waa sida heshiiska shaqsiga ula gaareen. Waxaa lagu wadaa lacagta inay ku daraan 50 milyan oo lacagta euro. Waa diidan Rennes, waxay dalbadeen 65 milyan ilaa 70 milyan oo euro. Inta toddobaadkan ka dhimana la jidi doonaa, sida Metro ay soo daabaceyso. Dhinaca kaleetana, kooxda Bournemouth ayaa sheegtay difaacooda Argentineska Marcos Senesi inuusan bixinin bishan, inkastoo ninkaneeta Chelsea iyo Juventus iyo Barcelona qalqaale ugu jiraan. 28 jirkan waxay dhaheen ma fasaxeeno, waxaa laga yaabaa xagaaga inuu ka taga, laakiin hadda Bournemouth ma fasaxeyso, sida Talksport ay daabaceyso. Wararkaasa marka papers Ingiriiska, saaxiib yaal, saaran soo qaadanayni.
Ugu waaweyn qodob waxaa jira coverka Daily Mail saaran, haddaa aragteen, oo aan dooda gelinayno. Nin walbaa Manchester isaga camirinayo oo football pundit ah. Jamie Carragher wuxuu leeyahay: Man United tala a idin siiyo, Michael Carrick waa fiican yahay, si kastoo u dadaal xitaa uu kaalin afraad idin keeno dheh, shaqada toos yaan loogu wareejinin. Wuxuu dhaha nin iska yar waa, United uma qalmo. Saa darteed wuxuu soo jeediyay taladiis dii la dhegeysanaya afar macalin midkood kooxda loo dhiibo, laba Jarmal ah, Julian Nagelsmann oo Jarmalka hogaamiyo iyo sidoo kale dabcan Thomas Tuchel oo asagana hogaamiyo xulka Ingiriiska. Labadaas macalin Jarmalka wuxuu dhaha markuu koobka adduunka soo ildaad waa la heli karaaye, midkood qaata. Haddaysan suuragelayn, wuxuu dhahay dabcan Luis Enrique oo isagana isbedel inuu sameeyo, inuu Paris ka taga u badan tahay, keensada. Macalinkaas daa keentiin, wuxuu dhahay, guul kastoo idin gaarsiinaa. Iyo Eddie Howe, Eddie Howe see waa fuustama soo riixay kaara jiro Eddie Howe iyo hadda iyo kuwa reer United. Anaaba idin hadlaa, kooxda anoo taageerana waxaa leeyahay Howe nama soo gale, Newcastle taadi meelahaas iska joog, sababta macalin fiican wuu yahay, laakiin standardka Manchester United Eddie Howe I don't think inuu u qalmo u malaynayo, laakiin macalin iska fiican wuu yahay, good. Inta kale uu sheegay Nagelsmann, ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel, Luis Enrique, laakiin Eddie Howe maya. Midda kale tan Carrick maxaa diidaa in loo daayo? Sababtoo shaqo fiican uu hayaa, laakiin waxaa la ku daara nin walbo hadalhayn iska abuurto jecel yahay. Carragherna taladaas reer United idiin soo jeediyey. Ninkan wuxuu leeyahay afartaas macalin mid u dhiibta, Carragherna seasonka inta ka dhiman, Carrick and seasonka inta ka dhiman ku mooda, laakiin macalin u qalma maaha in Manchester United toos loogu wareejiyo, dhahay sida uu ka dhawaajiyey. Dhinacaasi waxaan aadaynaa, saaxiibayaal, ee gudaha Talyaaniga iyo sheekooyin ka jiraan. Inter Milan caawa la dhiirigelinaa le iska dhacsha Arsenal hadday yihiin kooxda Premier League ugu xoog badan, idinkana waxaa tihiin kooxda dabcan ugu xooga badan Talyaaniga. Sidoo kale Akanji waa ka warqabnaa muranku abuuray, maadaama Man City uu ciyaar jira, Arsenal la xifaaltami jiray. Arsenal anaa aqaano dhahay, koox dabcan waxaa waa naadi fiican waa, laakiin Yurub kooxda ugu fiican ma aha. FC Bayern Munich ah dheh kooxda Yurub ugu fiican, maxayna dheer yihiin? Wuxuu dhahay horyaalka hogaaminayaan, horyaalka hogaaminayna caawa iyo wuxuu dhahay marka isan siiyay Akanji Arsenal waaba sii kiciyaba. Aan eegna marka maxay Bebers saaxiib yaal leeyihiin jaraa'idka caanka. Aan ku bilaawna Gazzetta dello Sport oo kale iyo sida Inter Milan u dhiirigelinayna soo qaadanaynaa. Waxay dhaheen mawduuca ciwaanka, waxay dhaheen dabcan 90s fever, qandhada waxay dhaheen xamaasada iyo kuleelka waa 90 degree caawa maraa garoonka San Siro markii la wada galo. Inter Milan waxay dhaheen Arsenal, it's a great night, habeen weyn waaye oo Lautaro Martinez iyo Thuram ayaa weerarka hogaamin doonaan. Inter hadafkooda wuxuu yahay caawa inay Arsenal garaacaan si ay qayb kaga noqdaan sideedda kooxood ee toos ugu soo bixi karaan UEFA Champions League. Sidoo kale Cristian Chivuna wuxuu rabaa kooxda Premier League hogaaminaysa inuu meel saaro. Akanjina waraa ka taga, waa inuu caawa bandhig fiican sameeyaa. Haddii Akanji caawa inta lagu horqaato dhulka lagu jiidaga dhasho, waleere Arsenal meel uu ka geli doono male. Hadduu is adkeeyo, clean sheet ka qaatane, waa sidii uu dhabca Swisskan wuxuu dhihi doonaa nimankan aniga Ingiriiskan waa ku haysan jiray, haddana waa kanaa fiiri markaan iska hor imaan waa garaace. Marka waqtiga u deyn doonaa. Dhinaca kale waxay soo qaateen Gazzetta ay ka hadleen Inter Milan oo gacanta kusoo dhigeen wiilka yar ee difaaca lagu magacaabo Jakirovic oo ay kasoo qaateen kooxda Dinamo Zagreb. Lacag waxay kusoo qaateen 4 milyan oo euro, 2 milyan iyo bar oo ay bixinayaan iyo lacago kale gadaal ka bixin doonaan. Agreement ugu dhacay xataa yarkan waa aragteen pages kala duwan ee Fabrizio Romano lagu soo qorayo Jakirovic inay Inter Milan gacanta kusoo dhigeen, wiil mustaqbal fiican leh oo difaaca ka dhiira. Dhinaca kale haddii aan firino shabakada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana mawduuca Inter ay soo qaateen, waxay leeyihiin caawa haye sharafkii Talyaaniga ilaaliya, kooxda horyaalka hogaaminaysa daatihiin kuwa Ingiriiska hogaaminaya meel naga saara, yaana ceebanina leeyihiin. Caawa San Siro waa la joogaa, maalin loo Liverpool San Siro soo boqoto idinka badiyeen, caawa yaa sadhicina le Chivu naga adkayn. Weliba Chivu waxaa lagu haystaa big games. Inter Milan sanadkan fashil waaye, laba kulan adiga Champions League ciyaaraha Atletico iyo Liverpool aa dileen. Horyaalkan waaba ka warqabnaa Serie A sheeka malan, kooxihii waaweyn Inter Milan xilli ciyaareedkan sida ugu dhiban yihiin. Saa darteed marka caawa xuja hortaala Thuram iyo Lautaro Martinez waa inay macalinkooda ka dhiciyaan kooxdan weyn ee soo boqonin San Siro. Kadib waxay ka hadleen qodob ka soo qaateen macalinka Napoli hogaamiye Antonio Conte oo dhahay daruufaha dhaawac aad ay ugu badan yihiin. Runta haddaa ka hadla, wuxuu leeyahay horyaal iyo Champions League iskuma bursan karno. Conte waa isdhigay marka sida muuqato. Sidoo kale waxay ka hadleen Napoli oo dardar xoogan gelinaysa Mateta inay ka dulqaadaan Juventus, hadday heli waayaan Yusuf An-Nasri. Napoli waxaa ka go'an toddobaadkan inay weeraryahan helaan bishaan intaa suuqa ka dhiman 10-ka maalmood. Kadib waxay Corriere dello Sport ka hadleen Fabregas oo wiil yar ah wuxuu dhibaato u geystay macalinkiisii Maurizio Sarri. Arday iyo macalinkiisa iska hor imaadeen kulankii Monday Night Italian Serie A Isniintii la ciyaaray. Lazio oo garoonkooda joogaan 3-0 garka loo geliy. Alla maxaa meesha ceeb ka dhacda, walle waa hilfaha loo qaaday nimanka dabcan Lazio. Weliba ceebtan waxaa lee kama soo kaban karaan sida muuqato, maadaama ayagoo garoonkooda joogaan ee taageerayaasha xitaa ay yaabeen. Yarkii ninka baas ahaan, ninkii baas ahaana mar kale wuxuu sameeyey performance aan innaba caadeen. Corriere dello Sport wax ma qariyaan, maadaama koonfur Talyaani kasoo baxaan dhinacaas iyo dabcan waxay leeyihiin nimankii wixii ku dhacay ceebtan lama soo koobi karo. Performancega ay Como sameeyeen toddobaadka hore Milan ka badisay, hadda ayagana waxay kasoo badiyeen sida muuqato Lazio 3-0. Nico Paz waa wiilka ugu yar ee waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, the youngest player to have scored 8 goals this season across major five top 5 leagueska. Waa ciyaaryahanka ugu da'da yar.
Top 5 league ka ciyaaro oo sideed gool shabaqa gaarsida hadda muuqato. Nin asigii ka da'yaro sideed gool top 5 league ka dhashay lagama soo helayo. Weliba waxaa leeyahay raggii dhashay 2004 wixii ka dambeeyay. Marka yarkaan caadi ma Argentineskan iska leedahay Real Madrid. Real waxaan u leeyahay micnaha way soo gadan karaan, anytime ay soo ceshan karaan. Hadday baxshaan 12 oo euro way soo ceshan karaan yarkaan. Marka xala Lazio waa kala diray, performance uu sameeyna caadi ma ahayn. Sidaa darteed marka waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Lazio jabkii ku dhacay iyo Maurizio Sarri loo geystaa laga hadla iyo Nico Paz performance uu sameynayo. Weliba xalay Nico Paz laba gool shabaqa gaarsiiyey. What a performance uu yarkaan sameeyey! Waxaa intaas sii dheer, saaxiibayaal, kooxda Como kaalinta lixaad ee joogaan 37 dhibcood ay leeyihiin. Roma oo positionka afraad fadhisaa waxay ka sareysaa qadar shan dhibcood. Marka Fabregas uu soo socday hadda Champions League hami kasoo gala sida muuqata booska lagu aaday. Tuttosport eegno, ayagana waxay soo qaateen, waxay leeyihiin coverka Salsian Gifu counter. Waxay dhaheen Forti waxaa ku aadan qalcad adaga sugaysa in Arsenal oo la geli karin, set piece kaaga shaqaysanaysa, difaacoodana shubya. San Siro caawa game ka jira dhaheen. Sidoo kale Antonio Conte wuxuu leeyahay xaalad emergency ku jira Lukaku duud weyn, xilli uu soo laabay lama yaqaan. Tan iyo December waxaa la waa diyaar, ilaa haddana diyaar ma ahan. Saa darteed marka macalinka wuxuu leeyahay waxaan u baahanay ciyaartoy in la ii keeno dhanka weerarka ciyaaran. Kadib waxay soo qaateen Juventus iyo 2da milyan ee ka gudbiyeen Mateta oo laga soo diiday. Waxay dhaheen Crystal Palace, Juventus haddaa rabtay inaan wada hadalno, 35 milyan ilaa 40 milyan oo euro toos noogu wareejiya, haddii kale wada hadal ma jiro. Mateta aragteena Juventus 2 milyan aan ka dhiibanaya dhaheen oo amaah eh, kadibna markuuna anfacan gadaal ka gadan doonaa. Crystal Palace waaba xanaaqeen, waxay dhaheen Marc Guehi oo qandaraaskiisa gabagabaa Man City ka qaadna 25 milyan oo euro, idinka 35 baxsada ama nooga leexda Mateta, wax ka dhexeeya male. Juventus marka agaasinkooda Comali asaa laga rabaa dib inuu isugu laabto, wax isku soo jacburiyo. Saaxiibayaal, bal idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Marka dhankaas waxaan aadaynaa gudaha Spain, sheekooyinka saaran Mbappe oo laba qarxay, xitaa macalinka Arbeloa u hadla asaa ka darna kuleelka u hadla xalna waa ka sheekeysanay. Barcelona Marc Andre ter Stegen culays ka dulqaado, Girona aaday. Caawa Real Madrid Champions League ma guuleysan doonaan? Bal aan guda galno sheekooyinka paperiska, saaxiibayaal, saaran jaraa'idka caanka ee Marca oo kale. Waxay dhaheen 10 out of 10, micnaha 10 su-aalood oo kulkulul ama out of 10. Waxay dhaheen su-aalihii la weydiiyey 10 jawaab oo kulul Mbappe baxshay. Xitaa wuxuu gaaray journalistaha uu dhaho, "Where did you know that?" Halkee ka ogaato warkaas? Macnaha journalistaha wuxuu dhahay adiga Alonso saaxiib la ahayd, Alonso in laga la buri waa ka xun tahay, Vinicius iyo ma jeclid Bellingham. Wuxuu dhahay adiga kaale ma su-aal oo wax haddaa journalista fact ku hadal, laakiin warkaan inta ka keento waxaana iska sheegaysa. Xitaa waxaa la Super Cupka waxaa u imaadaa adoo xanuunsan, dhaawaca la jilib ku xanuunaya, inaa Alonso badbaadisid. Wuxuu dhahay waxaas wax ka jira male, aniga waxaan Super Cupka u imaadaan u ciyaaro markii laga qaadayo Barcelona ka qaadaysay inaan ciyaaro oo aan kooxda caawiyo. Sidoo kale wuxuu dhahay Vinicius iyo Bellingham waa laba hogaamiye oo aan jeclahay, taageerayaasha waxaan u diri lahaa fariin eh buuqa naga daayo dhahe. Real Madrid waa ka warqabnaa kulankii Levante ay ka badiyeen taageerayaasha inay ku uuriyeen. Caawana mar kale waxay la ciyaaraan kooxda Monaco oo soo booqanayso Bernabeu. Wuxuu leeyahay marka please na garab istaaga, laakiin buuqa naga dhaaf. Wuxuu dhahay labadaas qofood kaliya dhibaato ma ahane, kooxda idilaa xun, haddaan xunnaha nagu ooriye, haddaan fiican noo sacbatuma. Laakiin wuxuu dhahay Mbappe shakhsi shakhsi kooxdii aan loo kala qaadan. Wuxuu sidoo kale garab istaagay Alvaro Arbeloa. Wuxuu dhahay waa macalin wanaagsan, hadafkeena wax iska bedela ma lahu dhahay, waxaan rabnaa uu dhahay in dabcan aan ku guuleysano horyaalka iyo Champions League. Haddana wuxuu dhahay horyaalka 1 point, hal dhibic nagala sareeya, maxaa naga maqan uu dhahay. Marka war garow dhigta calaa taxal Mbappe aan sugano. Sidoo kale shabakad AS na ayagana waxay soo qaateen isla coverka Mbappe si waxay leader of peace, waa hogaamiye nabadeed waa Mbappe. Taageerayaashana fariin u diray, wuxuu waa idin jeclahay, anigana waa jeceshiin, laa kooxda idin jeclaada u dhahay. Vini iyo Bellingham laga leexdo u dhahay, macalinka la garab istaago, kooxda la garab istaago, nagu xugmiyo dhahay xilli ciyaareedka waxaan keenna. Alonso waa tago dhahay, khalaas ha laga sabra, ani cid aan ka jeclaa ma jirto dhahay Alonso inuu sii joogo, laakiin hadday suurtageli waa soo dhahay horaa u socon uu leeyahay. Shabakadaha dhankaasi Catalan kasoo baxaana soo qaadana iyo sheekooyinka ay soo qoreen. Shabakada caanka Sport oo kale waxay leeyihiin Ter Stegen Girona aadina macsalaama, ninkan culeyska kooxda ka dulqaaday, mushaarkiisii waalida qayb kamid ah bixinayaan, registrationka ciyaartooyda waa sii fududaanaysaa. Asigana wuxuu rabaa seasonka inta ka dhiman joogto inuu u ciyaaro, kadibna xulka Jarmalka uu goosha koowaad uu la wareegay sidoo qorshaha uu Marc Andre ter Stegen uu yahay. Sidoo kale markii aan firino shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin ilaa iyo hadda Barcelona waa ka sabri la-dahay dhicitaankii lagu sameeyey iyo sidii dabcan wax loo galay. Waa ciyaartii ay la ciyaareen kooxda Sociedad oo 2 gool 1 looga badiyey. Coverkan waxay siiyeen niyad jabkii Fermin Lopez iyo goolku shabaqa gaarsiin laga diiday, iyo waxaa leeyahay meeshaas waxaa waa kooxda waa lagu dhacay. Waxaan u baahanay dheen Barcelona dacwan gudbinayna, dacwadan cid wax ka qabanaysa mar waa linka badiyey caafiyo goolasha linka diiday iyo VAR iyo waa hal habeen waxa waaye waa laisku gaadaa. Horyaalkan Spain howlahaas kama dhamaadaane, bal kulamada kale is adkeeya. 11 guulo isku xigto laga badin ugu badinaya Flick waa laga soo iliyay, maadaama guuldaro uu kala soo kulmay dhankaasi gobolka Basco markuu aaday. Waxay kaloo soo qaateen jaraa'idka Mundo Deportivo Vinicius oo si public ee taageerayaasha u sheegeen inuu cadowga koowaad uu kooxda u yahay. Mar kale caawa waxaa laga cabsanaya inuu la kulmi doono ninkaaneeto ee oorin kaleeto. Sidoo kale waxay ka hadleen marka la fiirsho City oo awoodeeda murqaha suuqa dabcan fidiyeen, maadaama Marc Guehi ay soo qaateen 23 milyan oo euro kasoo bixiyeen ama 20 milyan oo pound. Marka sheekooyinkaas, saaxiib Papers saarnaa soo qaadanayna barnaamijkeena wargeysada intaasoo nooga egyahay. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.